Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta guda galay ka doodista wax ka beddelka cutubka afaraad ee dastuurka ku meel gaarka ah, iyadoona xildhibaanada labada aqal qaarkood ay soo jeediyeen qodobada ay jeclaan lahayn in wax ka beddel looga sameeyo cutubka afaraad ee dastuurka ku meel gaarka ah.
Habka siyaasadeed oo aan ku noolnahay hadda oo aan adeegsano mid ka duwan ayuu xeerinayaa. Wuxuu xeerinayaa awood madaxtooyo ayuu xeerinayaa iyo labadiisa xisbi. Innaguna waxaynu ku noolnahay oo ilaa iyo xorriyaddii ku soo noolayn markii laga saara muddadii yarayd oo ciidamadu ay dalka hayeen nidaamka baarlamentarianka ah. Qodobkan ama cutubkan afraad totally wuxuu ka hor imaanayaa nidaamka baarlamentarianka, wuxuuna inoo jahaynayaa nidaam presidential ah. Nidaamka isaga ah anigu waxaan qabaa marxaladda Soomaaliya hadda ay marayso iyo waxa aynu ku jirno iyo sida aynu nahay iyo xaaladihii aynu soo marnay oo dagaaladii sokeeye oo aan weli laga buskoon, sistemka presidentialka ah inuusan munaasib inoo ahayn.
Hannaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer uu soo saaro Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waan waafaqsanahay qodobkaa in xeerka doorashooyinka ee aynu soo saari doonno ee heerarka dowladnimada ee kala duwan lagu faahfaahiyo habka doorasho iyo nidaamka doorasho ee aynu qaadanayno. Waxaan kaloon akhriyey faallada bogga 55aad ee warbixinta oo aad kaga hadasheen hababka kala duwan. Taa wakhtigeeda ayaynu u geli doonnaa, habka liistada xidhan iyo habka liistada furan oo labadaba la yidhaahdo isu dheelitirka kuraasta iyo codadka ee nidaamka proportional representative closed list ama open list system, oo labaduba faa'iidana leeyihiin, midkood khasaarena leeyahay, ka kalena faa'iidana leeyahay, goldaloolooyinna leeyahay. Iyo mise waxaynu u gudbi doonnaa habka first past the post. Doodaas badankeedu waxa ay ina hor iman doontaa marka sharciga doorashooyinka la gudagalo. Waxaanan qabaa in habka doorashada aan lagu qorin dastuurka ee sharciga loo dhaafo. Waxaan se qabaa qodobka 51 farqadda labaad waan u iman doonaaye, sidee baynu u xallinnaa una daweynaa qaran ahaan sida aynu u naalno marka aynu doorashooyin gudagelayno? Waxaan is leeyahay marka magaalada Xamar iyo laga hadlo IDP-ga ama barakacayaasha, waxayna anfacaya in aynu yeelanno single constituency nidaamka la yidhaah oo waddamada qaarkood ku soo dhaqmeen, wakhtina ku soo dhaafeen, laakiin markii dambe kursigu inta uu ku imanaya la qiimeeyey laguna saleeyey.
Ani inaan ku dulmanahay 31-ga ma qabo. Minority-ga 31 inay qaataan aad bay xaq ugu tahay. Adduunkana majority minority baa kala jira, laakiin xildhibaan baa intuu inta soo istaagay wuxuu yidhi, federaal matalaya, state dad minority ay degan yihiin matalaya, intuu soo istaagay wuxuu yidhi, yaa la dhahaa beelaha laga tirada badan yahay. Runtii taasaa ceeb ah oo gef ah oo khalad ah, sababtoo ah annagaa proud ku ah oo ku faraxsan inaan minority ahay. Haddaa fiirisi minority-ga gurigiina xataa minority majority ku kala nahay. Aniga waxaa jirta gabar walaashay, Allaha u daayo, 10 cunug dhashay, anna afar cunug baan leeyahay. Halkaasaa minority majority kala nahay. Marka qofka horta inuu happy ku noqdo wuxuu yahay waa wax fiican, laakiin anigu mar walba waxaan ka doodaa inaan laygu dulmin xaqi aan lahaa. Waxa aan rabaa marka dadka minority-ga intay haystaan oo ay Carto ku soo qaateen, waxaan aaminsanahay inay tahay in xaqa, laakiin adduunka walaalkay Mahdi Guuleed oo aan aada u dhegaysto, doodihiisa u jecelahay, ayaa wuxuu ka hadlayay waxaan xildhibaanadii senataradu aysan soo qaadan oo ah dadka barakacayaasha ah. Nacam, wuxuu u hadlayay dadkaas. Waxaa ogtihiin qof kasta oo soo istaago oo cilmi kasta leh oo diin kasta haysta, dadka aan dadka u doodin looma hadlo inta badan. Qof kasta ama madaxweyne gobol buu iska dhisayaa ama reerka uu ka soo jeeduu iska dhisayaa, hebel baa maanta ha lagu dhaho ku dhahaya. Laakiin dadka aan dadka u doodi karin ama dadka u matelin.
Dadku kama hadlaan. Marka anigu waxaan meesha usoo istaagay runtii dadka minority-ga. Hal baana rabaa maanta inaan idiin sheego. NCC Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fadhiyaa 4.5, qabiil buuna matalaa, laakiin Soomaaliya o dhan baa dooratay. Hadduusa 4.5 ku dhanno, ku-xigeenkiisaa la reer ahaan lahaa, guddoomiye Aadamadooba isku reer noqon lahaayeen, anigaa cid kale la ahaan lahaa. Horta waa inaan aamino oo Soomaaliya iyo calankaa inta ku dhejisanayno inaynu qabiilaad nahay, inaan horta aamino.
Saxaltaadko SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.